Anigoo Cabdirashiid Islaaw Axmed, ku dhashay magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, kana mid ahaa cayaartooydii gobolkaas ka soo cayaaray degmada Marka, heerar kala duwanna markaas ka soo gaaray, kana mid ahaa asaasayaashii cayaaraha qurbaha Soomaalida Yurub. 1991-dii ayaa waddankan Ingiriiskan imid. Markaan imid, waxyaalaha ugu horreeyay aan qabto waxay ahayd xaafad la yidhaha Stonebridge oo ku taallo galbeedka magaalada London ayaan waxaan ka aasaasay kooxdii ugu horreysay oo ahayd Stonebridge Team dhihi jiray, oon dhalinyaro badan Soomaaliya oo maanta aabbayaal ah oo qaarkoodna awoowayaal gaaray ayaa ku jiray. Tiimkaas ayaan aasaasay. Kadibna waxaan xaafadda kale Wembley nagu dheganeed waxaa ka dhismay tiim kale la yidhaha Wembley. Tiimkii Wembley iyo tiimkii Stonebridge ayaa hal tiim wada qaateen oo waxay u wada noqdeen tiim la yidhaahdo Wembley. Kadibna waxaan bilownay oo cayaarihii noogu horreeyey, cayaarihii ugu horreeyey sidii Toronto loogu qaban jiray cayaarihii Somali Week, ayaa waxaa la aasaasay cayaarihii xagaaga lagu qaban jiray waddanka Sweden. Asaasayaashii aan ka mid ahaa. Waxaan geynay koox la oran jiray Somali London Stars. Abaabulkeedana waxaa lahaa taas aniga iyo Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka iyo Cumar Muuse ayaan ahayn, iyo asxaab badan oo hadda maanta oo maamulka igula jiro waagaas cayaartooy ahaa, sida Xuseen guddoomiyaha cayaartooyda oo ka mid ahaa, Yaasiin Diino cayaartooyda waagaas ka mid ahaa, Mustaf Aadan iyo dad badan aan ka xusi karo, sida Bashiir Jirbey iyo muxuu ahaa Cabdirasaaq Xasan Muuse. Gruubkaas ay ahaayeen, Cali Haadley Kaytoon. Mar gruubkaas ay ahaayeen dadkaan ugu horreey aan geynay muxuu ahaa cayaarihii xagaaga Sweden lagu soo aasaasay. Kadibna waxaa wadankii yimid, Allah u naxariistay, Macalin Daahir ayaan tiimkii ku wareejinay, tiimkii la oran jiray London Stars. Laakiin aasaaskeedii hore wuxuu ahaa Somali London Stars oo London ahayd, cayaaraha xagaaga ka qaybgeli jirtay. Sanadkii 2000kii waxaa tiimka macalin u noqday Macalin Bilamad baa macalin ugu dhignay 2000kii. Sanadkaas sanadka ku xigana Siciid Ciir waa tababara bilaabay, laakiin kadibna waxaan ku wareejinay Cumar Muuse waday. Sanadka ku xigana waxaa si toos ula wareegay tiimkii oo dhan, mas-uuliyaddeedana qaaday Macalin Daahir, Allah u naxariisto. Tiimkaasna wuxuu heer ku soo gaarsiiyey waa la ogaa. Tiim waxay noqdeen tiimam badan oo koobo badan waddanka ka qaaday. Kadib waxaan ka qayb qaatay asaaskii kooxdii la oran jiray eedana Elemos oo markaas dhisneed oo waddanka North London ka dhisneed ayaan tagay. Taasaa iyadana haddana muxuu asaaskeeda inaan tiim heer caalami ay noqoto, maadaama marka hore ay tiim local ahaayeen. Cayaarihii Sweden aan geynay, Finlandna sidaasoo kale la tagay. Ayagana tiim aad loo yaqaan oo magaalada tiimamka ugu adag ay ka mid noqdeen. 2004 haddana waxaan aasaasay tiim kaloo la oran jiray tiimka hadda cayaaraya oo cayaarahan ku jiro la yidhaha Nabadda ayaan aasaasnay, aniga iyo Macalin Qadar iyo Macalin Maxamed Barasaabob iyo Cabdifataax. Dadkii aasaasa tiimkaas aan ahayn ilaa hadda way dhisan yihiin. Waxaan ka tirsanaa maamulkooda sare, at the same time waxaan qabanqaabayaasha cayaarahan ahaa. Kadibna ay tiimkii Bob iyaan ku wareejiyey. Waxaan haddana aan bilownay ciyaarihii winterka oo 11 a side-ka ahaa lagu qaban jiray Finland. Dhowr jeer aan ka qayb galnay, marna waa soo qaaday, marna kaalinta labaad aan ka qayb aan galay anoo koox wata markaas.
Dhilqa iyo dhilmaanya ay dhibeen, dhogortaydii waa dhammeeyeen, dhashaydii waa ka soo dhuunti aw dhuudhimi i dhaaftido.
Maadaama waddamadaas kale cayaaro aan u tagno, Annagana sidaas oo kale waddankeena Ingiriisku, maadaama Soomaali aad u tiro badan, Soomaalida ugu tiro badan Yurub ay ku nool yihiin, inaan annagana cayaaro saas oo kale aan waddankan Ingiriiska ka aasaasno, oo sida Canada oo kale Somali Week loo qabto, cagaaraha xagaaga Sweden. Markaan marmarkaa isbarbar dhigna, waxaan qaadanay magacii ahaa Somali Week London. Waxaana bilownay mashruucaas 2009-kii ayaan bilownay. 2009-kii isla markaasna waxaan kaloo bilownay, muxuu ahaa, tartankii markii cayaartooyda laga xulo oo la aadi jiray Carabaha. Waa sanadkii noogu horeysa Carabahan aadnay, laakiin sanadkan sanad ka sii horreeyay waxaan tagnay, muxuu ahaa, Jabuuti iyo Gambia, oo macalin Daar, Allah u naxariistay, labada jeerba uu macalin ka ahaa. Kooxdii markaas dhisneyd oo ka socotay qurbaha, qurba joogta Soomaalida, qurba joogta Yurub iyo Maraykanka dhammaantooda meesha lagu cazumay. Waxaa lagu cazumay waddanka Jabuuti 2009kii. Haddana saasoo kale aan u tagnay, adan tartanka lagu qabtay 2009 markaan tartan aan tagnay Jabuuti, ana kooxihii heerka koowaad waddankaasaan la cayaarnay. Maasha Allah, xukuumadda Jabuuti iyo maamulkii isboortiga waddankii ilaa madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaarihii, aad iyo aad aan noola soo dhawaan, si aanan ilaawi karin noola soo dhaweeyey. Kadib waxaan bilawnay cayaarihii Carabta. Macalin Carabi Scott iyo Macalin Carabi saas oo kale noogu casuumay Dubai, waddanka Imaaraadka, iyo safiirkii Soomaaliya waas meesha joogay, Cabdiqaadir Shiiqey, si aad iyo aad u heer sareysaa noolagu soo dhoweeyey. Kadibna waxaan invitation kale aan ka helnay sanadka ku xigtay waddanka Kuwait, safaaradda Soomaaliya ee Kuwait, safiirkeena Cabdiqaadir Amiin iyo qunsulkeena Abiib ayaa na casuumay. Saasaana ku tagnay Kuwait. Ilaa 3 sano, 4 sanaan tegaynay Kuwait. Tartamadaan qabana mar kasta waxaan ka xuli jirnay ciyaartoydan ka xuli jirnay, waxaan geey jirnay waddamadaas. 2010-kii waxaan ka mid noqday inaan ka mid noqdo macallimiinta ama advisorska ama dadka cayaartooyda u soo xula ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaan ka mid noqdo, lay doortay. Ilaa haddana waan ka ahay cayaartooyda fiican Soomaalida markaa dibadda joogto inaan u soo aruurino. Waagaas dhibaato badanaa waddanka ka jirtay 2009-kii ilaa 2010-kii. Dhibaatada waddankaas ka jirta ayaa waxay kartay xiriirka Soomaaliya dad badan oo u keena cayaartooydii taya leh oo dibadda Soomaalida ku nool si jaanis loo siiyo, maadaama waddankii markaas horyaalkiina oo gabaabsi, macnaa horyaal fiican oona jirin oo dagaalada markaas ay socdeen, ayaa waxay garteen inay wixii waddanka ay ku haystaan wax yani ciyaartooy kale dibadda loogu keeno. Ilaa hadda optionkaas waa furan yahay, laakiinse waddanka sidaan ka warqabna hadda ciyaartooy fiican uu leeyahay, horyaalaa socdo, kooxihii way dhisan yihiin, laakiin at the same time iridaas ciyaartooy kastoo Soomaaliya oo dibadda jooga kama xirno hadduu naadi haysto oo heer fiican macnaha uu gaaro ilaa division 3, division 4. Hadduuba leeyahay naadi uu training sameeyo, ciyaartooyda sidii aan weli aan u dirnaa, xiriirkiina aan xiriir aan u leenahay, waana la shaqeeyaa. Kadibna waxaan abaabulnaa tartamada dibadda yani laga qabto, kaasoo loogu gogol leeyahay in aan at least mujeedo waxyaala qayb annaga ka mid ah, macnaha bulshadii qof waliba waxaa xil baa ka saaran. Marka annaga xilka bulshada naga saaran waa qaybta isboortiga. Qaybta isboortigana waan ku dadaalaynaa inaan caruurta waxyaalaha xunxun ay geli lahaayeen ama waqtigooda waxaan necessary ah aanan aan unnecessary ah oo ay ku dhumin lahaayeen inaan u ogolaanin. Inta awooddeena tahay waa dadaalaynaa si aan tartamooyin badan aan u qabanno, inaan meelo badan oo meelo dalxiis iyo loo geeyo, wadamo badan loo diyaariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wadamo badan inaan keenno haddii intay awooddeena noo saamaxdo. Wax kastana waxay ku xiran waa dhaqaalaha, saacidaadda aan ka helno meeshaan. Meel dowlad inta tirada caruura meel u wadaa lacag keena qof kugu siinaysa ma laha. Communitygaas Soomaalidan ku dhex jirnaan ka tirsannahay, communitygaasna waa ka sugaynaa iyo annaga waxaan tari karna awooddeena intay gaarsiisan tahay. Wax la qabanayo iyo wax la haysto, wax la qabanayaa badan. Haddii wax la helo, wax badan oo qurux badan oo Soomaaliya oo dhan isku keena ayaa la qaban karaa.
Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mashruucan aan hadda aan wadna ama isboortigan aan wadnaan aan isleenahay at least waxaad ummadda Soomaaliyeed kaga qayb qaadan kartaan ama caruurtiina aad kaga qayb qaadan kartaan qaybtii isboortiga inaan qayb un kaga badbaadino. Qaybaha kalena waxaan ka sugaynaa bulshada Soomaaliya inay isku tashato oo ayada un anaa qof u maqan ma jirto. Ayaga tafaararku inta iska dhaafaan ama isqabqabsiga iska daayaan ama waxyaalaha xun sida qabiilka iyo waxyaalaha aan afka u wanaagsaneyn 27 sano aad aragteen waddankeena dib u dhigay. Waa aragnaa horta macnaa wuxuu qabiil taro iyo wuxuu kooxaysa taro. Waa aragnaa 27 sano waddan qurux badanaan lahayn, nicaaw fiican leh, loo soo dalxiis tago. Maanta banaankan ka taaganaa. Dhibaatadana waa anaa qofaan eedsanayna male. Soomaaliya idaa dhibaatada isku keentay. Marka qof waliba Soomaaliya waa inuu ku dadaalaa Soomaalinimada iyo midnimada, isku duubnida. Anaa waxaan ku nahay markaan wan hal nahayaan wax naqan karnaa. Inta kale waxa waaye waa beenaan isku sheegaynaa. Waa aragna tafaraarku wuxuu tara wax taraya ma laha. Caruurta waxyaalaha xunxun inaan gelinana ma rabno. Inaan dadaalno in awooddeena taan waxaan ku badbaadi karnaa, tabarteena intay tahay inaan awooddeena ku badbaadina, inaan ku badbaadina rajaynaynaa. Isboortigaana waa wax keliya isku keeni kara ummaddan u haysana annaga siday nala tahay. Inta naga dhimana qaybaha kale bulshada Soomaalida waa badan tahay, ayagana qof waliba qayb kastoo Soomaaliya oo ka mid ah waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale inay xil isku saaraan. Crimeka waddanku ku batay, meel kastoo Soomaali joogto carruurtooda dhibaato weyn jiro. Intaan soo marnay, Maraykanka arkay, Kanadan arkay, Scandinavianka arkay, dhibkii wuu batay. Waxaana waxaasna wax keenaya waxay tahay kala daadsanaanta iyo iska warhayn la'aanta. Haddaan one community aan naqano wadamadan, waddankan aan joogno Ingiriiska, community ugu weyn waa wadamadan Asianka, waa especially waddanka India ugu badan. Tirada xabsiyada kaga jirta ama crimeka galana aaday u yar yihiin. Marka su'aal weyn la isweydi waay: intaasoo milyan ay waddankan ku joogaan, maxaa crimekooda yareeyey? Annagoo intaas anaa intaas ku joogno aanan tiro ahaanna gaarin, maxaa crimekeena badiyey? Marka taas ayaaba noogu filan kuweyka, because waa community isku xiran. Hadday noqoto xagga waxbarasho, xag dhaqan, xag sports, waa community aad iskugu xiran, waa dad naga horeeyo, waa dad wax bartay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ayaga ku dayano heerkay waddankan ka gaareen, aan annagana ka gaarno, aan carruurteena carruurta ugu wanaagsan waddankan aan joogno ama qurbaha meel kastoo aan ka joogno ay noqdaan. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyay midnimo iyo guul. Waa mahadsantihiin.
Ahlan.
Maasha Allah, Muxudiin, kusoo dhawaa. Waa mahadsantahay boqoshada nagu soo gaartay. Maasha Allah, howl wanaagsana haysaa. Meel kasta joogtana waxaan kugu rajaynayaa adina sidaas oo kale inaad muxuu ahaa howsha dhinacaada ka sii wadid. Waa mas'uuliyadna wada saaran. Marka kusoo dhawaa London iyo maasha Allah, maasha Allah, thank you. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyay midnimo iyo guul.